Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda u soo gudbiyey saddex racfaan oo ku kala taariikhaysan 28-ka bisha sagaalaad 2023-da iyo 26-ka bisha tobanaad 2023-da iyo racfaanka ku taariikhaysan 14-ka bisha saddexaad 2024-ta. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka racfaanada halkan yaalla oo maxkamaddu uu soo gudbiyey, haddaan ka soo qaadno midka u dambeeyo oo hadda aan gacanta ku hayno oo 14-ka bisha saddexaad 2023-da ah, wuxuu ku koobayaa oo keli ah qodobka 282. Hase yeeshee, mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka racfaanka uu soo gudbiyey ma waafaqsana hannaanka racfaan qaadasho ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uu u dhigay in xafiiska uu racfaan qaato. Gaar ahaan, mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 214 wuxuu sheegayaa in racfaanka maxkamadda loo gudbinayo uu noqdo racfaan ku siman muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinka xukunka lagu dhawaaqo. Arrintaas xafiiska xeerlaaliyaha guud wuxuu sameeyey 30-kii maalmood wuxuu ka soo racfaan qaatay xukunka, gaar ahaan labada racfaan oo kala madax bannaan oo midna uusan ahayn raacsiin iyo faahfaahin uunan ahayn. Racfaanka 28-da bisha sagaalaadna waa racfaan madax bannaan, racfaanka 28-da bisha tobanaadna waa racfaan madax bannaan oo aan ahayn raacsiin iyo faahfaahin midna aanan ahayn iyo sixid toona aan ahayn. Labadaas racfaan wuxuu ka soo racfaan qaatay dhammaan qodobadii maxkamadda ay ku weysay eedaysana Cabdulaahi Maxamed Cali, muddadiina uu ku soo qaatay. Waxaan rabnaa arrintaas marka ay dhacdo, arrintaas muddadii 30-kii maalmood aheydna wuu ku soo racfaan qaatay, wuxuuna ka soo racfaan qaatay dhammaan qodobadii ay ku weysay oo ah 241, 282 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Meeshaas markay joogto, mudane guddoomiye, xafiiska wuxuu keenay racfaan kale oo uu ku magacaabay sixid iyo raacsiin. Racfaankan wuxuu totally ka madax bannaan yahay racfaankii aan soo sheegay hadda oo 30-kii maalmood gudahooda waa ka madax bannaan yahay, waayo wuxuu ka soo racfaan qaatay oo keli ah qaybta uu uga waayey 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ka soo racfaan qaatuu dhahay qodobkaas in lagu waayo sax ma ahayn, laakiin wuxuu leeyahay in lagu waayo lacag dhaqistii qodobkii 241 oo eedaysanaha uu ku eedeysnaay inuu dowladda ka xaday lacag 8 milyan ka badan ah oo maxkamaddii gobolka Banaadir doodii ugu badneed ay ahayd. Wuxuu leeyahay qodobkaasi waa ku weynay, maxkamaddu waa ku weysay, annagana waa waafaqsannahay waana ogolna. Racfaankan waa 5 bilood kadib markii xukunka lagu dhawaaqay, maxaa yeeley xukunka 28-kii bishii sagaalaadaa lagu dhawaaqay 20 oo 2023-dii, isagana wuxuu socdaa 14-kii bishii saddexaad 2024-tii. Mana ahan asbaabtii xukunkii uu ka racfaan qaatay 30-kii maalmood gudahooda faahfaahin iyo tafsiir laga bixinayo maahan, laakiin waa racfaan madax bannaan wa. Sidaas darteed maantadan aan joogno xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka racfaan loo diiwaan geliyo Oo uu leeyahay racfaankaasaa soo qaatay ma jiro, sababtoo ah racfaankan wuxuu dilaa, uu baabi'inaa racfaankii hore. Wuxuu leeyahay sixid racfaankii hore oo aan soo qaatuu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay racfaankii hore oo aan soo qaatay waa khaldanaay, haddaan saxaa. Annaga waxaan isla waafaqsannahay marka annaga inuu racfaanka soo qaato xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir asbaabtiisu inay tahay asbaab aan waafaqsanayn sharciga. Isagana wuxuu aaminsan yahay racfaankii aan ka soo qaadanay iyo asbaabtii muddada sharcigeed maxkamadda aan u gudbinay waa ay khaldaneed. Meeshaas marka maxaa ka soo baxa? In racfaankii horena dhintay oo 30-ka beri gudahooda oo warqadaani ay dishay, kana uunan boos lahayn xeerka meel ay uga qoran tahay in racfaan la sixi karo, in muddadaas racfaan 6, 5 bilood kadib racfaan qof lagu sixi karo meel ay uga qoran tahay, mudane guddoomiye, ma jirto. Marka ma waafaqsana qodobada uu sheegay uu yidhi waa waafaqsanya.